Waxaan xusaynaa kolley oo maaragtay raggii aada dagaalka u galay Soomaalida dhammaan, magacyadana lama tirin karo. Waxaa ka mid a maaragtay dowladihii soo maray Soomaaliya oo dhan, dowladda ku-meel gaarka ahayd, dowladda hadda joogta, dowladda dariskeenna oo aan dhihi karna waa dowlad Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele, iyo dowladihii hadda Soomaalida isbebedelay intii fadradii maaragtay ninkaan uu xayirnaay, shirkaduna xareed. Ha ugu dambeeyo Xasan, Madaxweyne Xasan, Shariifka ka horreeyey, dowladihii soo maray oo dhan maaragtay qof walba runtii qayb uu ka qaatay. Inta halkaan fadhida, intaan ogna, nin walba dagaalka qayb uu kaga jira. Marka waxaan leenahay maanta waxaan u dabaaldegaynaa guushii aan wada raadinay oon ku wada guulaysanay, oo maaragta waxa weeye qof walbaba af iyo adin iyo maaragtay ra'yi iyo qoraal wuxuu kaga qaban kara uu ka qabtay, oo maaragta runtii aanu ka guulaysanay, maaragtay Ilaahayna uu maaragtay nagu guuleeyey. Marka intaa weeye. Waxaan aad idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waqtigiina, wixii laga dhihi lahay iyo waxay mudan tahana adinka ayaa maaragta waxa weeye ra'yiga leh.
Isugu jira xildhibaanada, safiirada, wasiirada, kuwii hore, kuwa hadda, diblomaasiyiinta, indheer garatada Soomaaliyeed, dhammaantiin waan idin marxabaysiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo aan ka idhaahdo iima furna. Waxaa yidhi Maxamuud Jimcaala wixii la dhihi lahaaba yidhi. Inaan keliya idin idhaahdo thank you sida aad uga jawaabteen codsigii aanu idiin soo gudbinay. Barnaamijkuna wuxuu ku socon doonaa si qoran. Qadadaa bilaaban doonta, waxaana socodsiin doonaa Yaasiin Ciise Wardheere, laakiin inaan idin idhaahdo welcome unbaan usoo istaagay dhammaantiin anoon kala qaadqaadaynin. Thank you very much.
Arrinta halkan loo fadhiyo haddaan kelmad ka dhaho, awalan waan ku faraxsannahay walaalkeen Axmed Nuur Jimcaale quyuuddii iyo silsiladdii weynayd ee ay saareen ee gardarrada lagu saaray, ma ahayn gardarrada lagu saaray ee laga qaaday, waa ku faraxsannahay. Dee Ilaahay agtiisa waxba kama saarnayn oo dembi kama gelin. Waxaa anigu aaminsanahay waxaan laga qaaday waa iska fiicanta, laakiin wax weyn maaha. Mar hadduu qofku Ilaahay uusan dembi ka gelin, haddii oo layska soo eedeeyo, waxba eeddaasi qiimo ma laha. Xoolihiisana waxaan u malaynayaa risqigana Ilaahay waa u waasiciyey, dad badanna Ilaahay wax waa ku taray, iyadoo xayiraadi saaran tahay, iyadoo xayiraadi saaran tahay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Quwada Ilaahay baa iskale, ana alquwata lilahi jamiican. Hadday dadkoo dhan isu tagaan, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, hadday dadkoo dhan isugu tagaan calaa an yaduruuka bishayin, hadday inay dhibaato kuu geystaan, lan yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, kuguma gaarsiin karaan dhibaato wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye. Marka waa ku faraxsannahay, Ilaahayna maaragtay wanaag iyo khayr badan baan uga rajaynayna akhuuna. Aniga shaksiyan laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ka xuso. Dhammaadkii sagaashameeyadii, 1999, 98, anoo Maraykan jooga yaa magaaladan joognay waxaa imaanaya dad fara badan oo Soomaaliya. Dadkuna aad bay u badan yihin. Waxaa laga hadlayaa 10, 20, 30,000 people baa laga hadlaya. Kadib waxaa ii muuqatay inay dadkan Soomaaliyeed u baahan yihiin meel iyagu ay leeyihiin inaan samaysano oo aan ka baxno, maxaan ku idhaahdaa, xoogaa gumaysigan aan dareemayno. Waxaan marka ku dhawaaqay jaaliyaddii Soomaaliyeed intaan isugu yeedhay, sidan kuma jiri karee, dad buu Ilaahay naga dhigay, masaajid aan dhisano. Fikraddii baa layla qaatay. Kabacdi lacag ururis baan gallay iyo masaajid aan u suubsan lahayn. Qisada meeshaan uga dan lahay waxa weeye, warqad baan marka waxaan u qoray xawaaladaha Soomaaliyeed ee markaas, waxba sheegi maayo, laakiin ilaa shan xawaaladood oo markaa jiray baan warqad u qoray, aan leeyahay hawshaasaana haysata, dad Soomaaliyeed oo maxasoo dhibaataysan baa jira, masaajid baan rabnaa inaan u dhisno, waxaan rabnaa inaadna kaalmaysaan. Axmed Nuur Jimcaale ninkii ugu horreeyey ee keliya ee ka soo jawaabuu ahaa. Lacag dhowr kun oo dollar uu noo soo diray. Mana aqoonin anigu markaas. Yani waa marka waxay muujinaysaa shakhsiyadda ninkan odayga ah ee aan ka hadlayno. Waan uga mahad celinaynaa, waana xasuusanaa. Taariikhduna Mar un bay soo baxaysaa. Hadda laysma lahayn arrinta waa la ogaan karaa, waa la sheegi karaa, waa mid. Laakiin bifadli illaahi arrintii markay dhacday September 11 ayaa iyadana waxaa dhacday, waa tii la ban gareeyey Albarakaat iyo shaqaalaheedii. Arrintaasi waxay ku keentay ummaddii Soomaaliyeed dhibaato weyn, leanna dad fara badan baa ku noolaa, qaar baa ka shaqaysanaya, qaar baa shareholders ka ahaa, qaar baa loo marinaya oo sourceka keliya ku noolaayeen bay ahayd. Arrinna dhibtay bay noqotay, laakiin waxaa aada u kacsanaa seefta Maraykanka oo cid ka hadli kartaa ma jirin. Laakiin aniga iyo raggaan ku jiran waxaan go'aansanay arrintaa inaan face garayno. Shir jaraa'id baan qabanay magaaladan joogo Maraykanka. Markaasaa waxaan u yeedhnay dhammaan media houseska waddanka ka jira oo ay Washington Post iyo New York Times iyo CNN iyo CBC iyo MBC kulli ay ku wada jiraan. Markaasaa waxaan ka sheegnay oon anigu ka sheegay in waxa lagu haysto ay dulmi tahay, ayna gardarro tahay, ee ummaddan Soomaaliyeedna la doonaya in la macluuliyo, gaajo lagu dilo. Walidaalika inaan ka codsanayno in laga qaado ban-kaas Albarakaat iyo, maxaanku yidhaha, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda, arrintaana ay khatar ku tahay. Marka taana annagana waxaan xusuusnay inaan u abaalgudna, laakiin kolley hadda un bay dhacday arrinteeda. Ugu dambaystii waa Yaasiin baa yaa hadalka jooji buu le, waa soo gaabinayaa, waa soo koobaya insha Allah. Waxaan ku soo koobayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dadku, ummad kasta waxay leedahay dad oo yacni ummad dad madaxa oo leadership bay leeyihiin, dad aqoon-yahano ay leeyihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaa la rabaa dadkeenna haldoorka inaan qiimayno, dad ganacsataa oo baarisiina oo standinga oo dad ka soo dhex baxay, dad siyaasiyiina, dad garasho leh, dad culimo leh. Laakiin mushkiladayna haysta maxay tahay? Waan simannahay, qof qof waxu ogol ma jiro. Axmed Nuur wuxuu ka mid yahay oon rabaa inaan idinku baraarujiyo dadka Soomaaliyeed ee qiyaadada leh ee la doonaya inaan ilaashano, ee la doonaya inaan difac, isaga iyo in kaloo fara badan, laakiin isagu ka mid buu yahay. Taasina waxa weeye ummad yahay nin doorkiina qiimeeya oo qadariya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh. Warka waan soo gaabinayaa. Ugu horreyntii waa farxad weyn baa inoo tahay walaalkeen Axmed Nuur munaasabadan aan ku xusayna cayiraad laga qaaday oo xornimadiis la siiyey. Axmed Nuur wuxuu ka mid yahay ganacsi fara badan oo muslimiin ah ay leeyihiin oo caalamka oo dhan ay maaragtay cayiraad noocan lagu soo rogay, dhibaatooyin fara badan loo geystay, burbur fara badan loo geystay oo dowladaha ka mid yihiin, shirkada ay ka mid yihiin, amaba ashqaas ha noqdaanba. Dhibaatooyinkan runtii waa dhibaatooyin aad iyo aad u folxun oo runtii muslimiinta meel kastaba ay joogaan ay aad u danaynayaan. Marka aniga khaas ahaan waxaan u arkaa xayiraadkan beriga lagu soo rogay Soomaalida, waa sida Sheekh Shakuul uu sheegay, beriga lagu soo rogay Soomaalida waxaan u malaynayaa ganacsiga keli oo Soomaaliya ka furnaa waa xawaalad iyo telefoonka, labada shirka, labada ganacsi oo ka furna Soomaaliya, because waan ogaa aniga, waan tegay 1995 ilaa 2001ki. Shirkadda Axmed Nuur naftiisi waa shirkada noocaas aan la shaqaynay, aan u tagay. Marka runtii dowlad baad ku cabiri kartaa shirkadahaas shaqada ay ahaayeen, waxaad ku cabiri kartaa inay dowlad ahaayeen, maxaa yeelay meesha laga biilaysta ee ganacsiga keliya ka jira, dhaqaalaha, wax kasta waxay ku xirnaayeen xawaaladahaas iyo shirkadahaas teleefoonaha. Wax kale kama jirin 1990ski. Waxaan u malaynayaa wax kale Soomaaliya kama jirin. Marka runtii tallaabadaas ay qaadeen dowladahaas Maraykanka waxay sabab u noqotay marka in dad fara badan ay dhibaato u keento maaragtay. Waana arrin maantana taagan wey oo inaa xasuusataan loo baahan yahay. Maantadan aan taaganahay, xawaaladaha Soomaalida ee ka jira galbeedka waxay ku qasban yihiin inay joojiyaan. Ingiriiska ugu dambeeyaan u malaynayaa oo hadda weli maxkamaddu beri dhowey tahay xoogaa ay joojisay, laakiin ay arrin taagan wey oo laga yacni ay leeyihiin xawaaladaha Soomaalida ee ka jira Ingiriiska waa in la xira, oo bunuugta ugu dambeeya hadda yani bangiga Barclays beri dhaweyd go'aanka la gaaray waad la socotaan. Marka waa arrin aniga sidaan u arka runtii aanan oo ulajeedadu ay tahay Because maalinta arrinta Barclayska lagu dhawaaqay, shiralka Nairobi lagu qabtay, waxaan weydiinay nimanka ganacsatada ka socda, chairmankii matalan waxaa joogay Dahabshiil, waxaan weydiinay oo ay weydiiyeen dowladda Ingiriiska ah ama bunuugtaas ay weydiiyeen, "War maxaad nagu haysataan? Bal waxaad nagu haysataan noo sheega. Sharcigan baan dejinnay, qaynuunkan baa jiraa, xadgudub baad ku samayseen ama reportkan baad soo saari wayseen ama saan baan idinku haysanaa." Ilaa maanta lagama hayo. Waxaa weeye, waxaan rabnaa xawaaladaha inaad joojisaan shaqadeeda. Intaa un wey. Waa un dhibkii 2001 Axmed Nuur iyo shirkadihiisa Albarakaat haystay baa maanta lagu hayaa. Marka inkastoo maantaan xusayna xayiraadda laga qaaday walaalkeenna, waa inaan dareenkaas lahaanaa in Soomaalidu meel kastay joogaan ganacsigeedii runtii ugu muhiimsan oo Soomaalidu meel kasta ay ku joogaan weli ay maaragtay dhibaatadan ay weli haysata. Waa arrin u baahan runtii ka dowlad ahaan, dowladaha waan ka codsanay dowladaha inay arrimahan ay ka hadlaan, laakiin waa arrin aan u baahannahay Soomaalida inaan dareenkeedii mar walba waan lahaan. Midda kale aan kusoo koobaya ugu dambaystii aan ka baxaya waxaa weeye qofkii walaalkeenni horta arrinkan dhibkan uu ku dhacay runtii waa nin aad iyo aad sabar u badan wey. Maxaa yeelay adigoo hantidaas oo weliba hantidu ay leeyihiin dadweynaha ay leeyihiin, adigu waadan lahayn, because lacagaha shirkadaha lagu waday waan la soconaa, Soomaali oo dhan ba hanti ku lahayd. Hantida Soomaalida bunuugtayni waxay ahaayeen meel kastabaad joogtid, hataa Nairobi, Soomaaliya kali ma ah. Dad badan baan garanaynaa Soomaaliya oo Nairobi degan oo lacagtoodii waxay sahmeel ay ku gataan, ay geliyaan shirkadaha xawaaladaha iyo shirkadaha ka socda maaragtay noocaas oo telefoonadaha iyo waxan. Marka nin hanti Soomaali intaa la eg oo intaasoo milyan oo dollar laga qabsaday oo laga dhacay oo laga boobay oona sabar u lahaa oo dadkii lacagtaa lahaa inta badanna lacagtoodiina u celiyey oona ku sabray oo intaasoo sanad kusoo jiray halgan sida xoolihiisi loo sii daayin lahaa ama sharaftiisii, magaciisii maaragtay uu dib u soo ceshta. Runtii waa nin dadaal aad iyo aad u ballaaran muujiyey, sabarna Ilaahay mar walbaba guul buu kugu siinaya. Marka runtii ninka walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay maaragtay tawaab ha ka siiya dagaalkaas uu galay iyo sabarkaas uu muujiyey. Annagana waxaan insha Allahu tacaala dadka siyaasiyiinta Kenya baan joogna, laakiin waxaan mar walbaba aad u danaynaynaa in xadgudubkan Soomaalida lagu haya meel kastaba ha ahaate, Kenya, Soomaaliya, meel kastaba joogaan, in waxaan la dagaalami karna aan kala dagaalano, wixii aan ka hortagi karna aan ka hortagna. Argagixisada annagu taageero ma siinayn. Soomaali keli maaha, Muslimiin meel kastaba joogaan waa ay ka soo horjeedaan. Dagaalku dhinaca baad ka tahay, laakiin in si gooni ah bartilmaamada lagaa dhigta hantidaadii iyo noloshaadii iyo dhaqankaadoo dhan maaragtay loo arkaa inay tahay arrin tilmaam, waa arrin aad u foolxun. Insha Allahu tacaala kolley Ilaahay baan tala saaranaynaa, Ilaahayna wuu nala jiraa, annagana wixii tabartahayna waan dadaalayna. Jazakum Allahu khayr, aad baa umahadsan.
Laakiin hal mid inaad Soomaalida ogaataa muhiim ah waxa weeyaan, adduunka hadda maanta joogay iyo ku horeba 200 oo sano horteed waxa la isku haystay oo lagu tartamaya waa khayraad, hanti weeyaan. Global contest for the last 200, 300 years is about resources, nothing else. Marka waxa weeyaan, qofka intuusan ku gumaysan, gumaysiga waxaa ka mid ah in markuu hore abject poverty aad liidagu hoos mariyo ood masaakiin noqotaan, markaa wax allaale wixii lagaa rabo lagaa dhamaysto. Nin baa wuxuu qoray book Ethiopian ah oo ah, alright, professor waa qoray 2002, 2003, Medani, ina xasuustan kale mogi, Al-Itixaad ku qoran tahay. Nin alla ninkii Soomaali ah oo magac lahaa oo dhanba oo Soomaaliya, Jibuuti, lama berikii Carta waxa meesha Jibuuti lagu sameeyey, kulli wuxuu yidhahdee waxa weeyaan asal raac weeyaan, waa basically people with connections to terrorism. Waxaan garanayaa niman aan anigu garanayay oo saaxiibaan ahayn oo shanta salaadoodna aanan tukan jirin, khamrigooda iska cabi jiray, laakiin waxa ka dambiga ay galeen keliya ay ahayd they are wealthy or they looked wealthy. Maybe that's the right terminology. Ilaan Soomaalidu annaga hantida annada way naga muuqataa. Ninka haddii 1 milyan oo shilin uu qabo, uu haysto oo Kenya markay u badato dhowr iyo toban kun oo dollar ay tahay, xaaskiisana dahab bay qabtaa, meel fiican buu ku nool yahay, gaari wanaagsanna wuu iska wataa. Marka nin kasta waxaa un ka dhaadhacsan Soomaalidu waa lacag socoto.
Waad garateen sooma? Waxaan idiin sheegi, aad baad u raalli ahaanaysaan, sheekhan waan aqaana aniga isagoon hataa bilaabin xawilaadda markii ugu horreysay baarlamaanka oo wax yar Sacuudiga ka shaqaynayo, 92 gina baan jeclaya, 93 waxaad mooye yaan isbarnay, soo ma arta? 92 93.
Intuu baarlamaanka soo gashay?
Ha, markaan soo galay ya.
Ka hor iyo Intuu baarlamaanka adaa soo galay.
Ka hore ahayd. Markuu sheekhu uu bilaabay xawaalad goorma ahayd?
Wuxuu bilaabay 88.
Ah, okay, aniga 92 baan meelahaasaan ku arkay isagoo Carabta jooga. Khayr Allah siiya, waa nin aan isnaqaano, wax badanna aan wada kulannay. Wixii yaradoo buuq iyo qayli aan samayn karnayna, anigana qaylida aad baan ugu dhex jiray oo dhowr meelood baan maaragtay aan waddamaha jiraanka hata madaxweynaha lagu tagay hor war ninkan waa the only social security-ga Soomaaliya ay leedahay, waa social net. Waayo ATM-ka waxay bilaabtay last 10 years, soma? How old is the ATM right now in the Not more than 10 years. About 2002 bay Europe ka bilaabatay, Mareykanka gaal bay ka bilaabatay. Annaga ATM buu noo ahaa from the time he started. 10 sano horteed, 10 sano horteed buu Soomaalida ATM u ahaa, oo maxay ahayd intii mar lasoo diro la oranaya meeshaa ka qaado telefoon. Ummadda Soomaalida runtii xawaalad hadday ahayn way baabi'i lahayd, aad bay u dhumi lahayd. Ilaahay baa noo keenay, waxyaabaha Ilaahay uu maaragtay uu nagu badbaadiyey ayay ka mid tahay. Asagana waa nin xalaal eh. Marka waxaanayta waa ummadda lagu baabi'inaya ama wax jira maaha. Meeshay jirta waan garanaynaa, meeshay jirta uma doonanayaan, kuma tirtireen meeshay jirta. Ani mar marka la yidhahdo diyaarad baa dul maray iyo ciidan baa imaaday meesha bahalka Maraykan aho xabaday rideenoo, waxaan u malaynaa intay imaadaan bay xabado u keenaan, inay hub u keenaan baan u malayn, amri Ilaahay mooye. Ya ha hub iyo waxay u keenaan lacag, waxay dhahaan hawsha sii wada. Maxaa ciidan idoo Maraykan oo marines eh meel intay soo galeen ay sameeyeen surveillance-kii iyo satellite-kii iyo diyaaradihii drones-kii iyo wax kastoo dhanbo oo lagu leeyahay xabada intii lagu riday baa dib baa loo celi, waa la waabiyey, oo 30 wiil baa waabisay oo AK-47 haysata. Waxba kama jira, wax baa loo keenaya. Annaga sheekada waa in hoos loo sii baara. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali khatar baan ku jirnaa. Hadday noqoto dad la bedeli kara jiilkiisa iyo nidaamkiisa oo dhan ba Andaluus ku bahalkii ku cilmi qaata. Anaa arko kusoo wareegay, Spain baan kusoo wareegay gebigeeda. Waxaa naxdinta ugu weyn leh markaan tegey masaajid Toledo ku yaalay, oo hadda masaajid ka weyn ba aniga aan arkay, oo meeshiisi ku qoran tahay maxay ahayd "Ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan", oo inta Maxamed maxay ahayd Allah nabi wax oo dhan bay ku qoran masaajid ku qornaa, oo laakiin sidiisi loo daayay oo macaabid tacabkee oo kaniisad ah. The hundreds of them like that, boqolaal baa jirtaa ceenkaas oo kale. Marka waxaan idiin sheegi, ha fududaysanina intiinana ay tawjiil baa tihiin. 30 sano hadda ka dambe mise 40 sane wax yar baa ka noolaan. Wiilasha dhalinyaradu intaanada kaloo dhan waanu tagnay, saasay la tahay, waa aba sii socnaa haddaba. Marka aan kaga tagna wax dhaxalgal ah. Nin kasta ummadiisa wuxuu u huraa naftiisa, wuxuu u huraa xooggiisa, wuxuu u huraa caqligiisa. Warniyaha waxoogaa aniga haddii sheekh baan ahay oo haddii aan sidan u hadlo lima badbaadinayo, waa laga soo dabadooni maayo. Haddaad saa tiraahdo waxaad ka tegeysa waa un wax jira maaha. Taariikhda ma haddana saa ka gelaysaan. Marka intaasaan idiin sheegay, billahi tawfiiq. Ninkana khayr Allah ha siiyo. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa oo weliba aan jeclahay inuu inta imaado bangi ka fura Nairobi. Ya bangi baa jira hadda.
Miftishkaas.
Ha, inuu waa soo diyaar, war soo diyaar maaha inuu nooga furo bangi inta. Ya waa ku soo dhawaynaynaa inuu bangi nooga furo, Gaaris ka furo, Wajeer ka furo, Mandheera ka furo. Senatorkina wuu joogaa, Ilaas Barashiil, oo haddee nin siyaasi oo caan oo magac loo haddana maxay ahayd cadkiisa goosanaya wuu joogaa. Cabaas baa joogaa oo ugub oo cartamayo, waanu arki doonaa ugubnadiis waxay keentay isagana. Aniga oo weli ilkihii aanan si fiican liiga siibin baa joogaa, hala yar ugu haro miciye. Yuusuf Xasan baa joogaa oo khayr Allah siiye, nin aad iyo aad aqoon fiicanna leh, wax badanna asaga og. Ila Yuusuf halganka markuu bilaabay aniga hata waa iga horreeyey, 80-meeyadii buu bilaabay Yuusuf oo maaragtay Kenya halgankeedii, maantana meel halbowlahayo oo magaca annaga inta ku ilaalinhayo. Marka waa la wada joogaayo. Ninkii sheekhi waxaa tirahda kaali noo imaa oo kusoo dhaweynana insha Allah.
Waxaan filayaa ninka walaalkeenna maanta la magacaabay oo xafladdan isku imaanay, Axmed Nuur, mudane Axmed Nuur, ana aqoon amaan ma qaba, aqoon isma qaba, laakiin si loo faaninhaya Allah sharfo, waa nin sharaf lah. Marka dhibkii laga qaadina Ilahay baa u marinaya inaa u siyaadiya, Ilahay u siyaadiya shaqadii.
Iyo waxgalkii aas Soomaali weyn u hay iyo xagga diinta aas aad iyo aad wax u hay, Allah u siyaada insha Allah. Mid kale walaal maxaan leeyahay, waxaan umaynaa walaalkeen Farax waa hadlay, waana ila hadlay Soomaali ahaan, qaas ahaan dadkii walaalahay oo ka imaaday xaggii dhulka hooyo. Marka madmuunkii ama wixii laga rabo Soomaaliya maxaa weynaa Faraxa dhameey. Anagan maxaa weynaa ku digay, maxaan ahan aqoonyahan Soomaaliya diaspora bay u kacdi. Waxaan qabnaa professor, waxaan qabnaa jaamici dad ah, dad mutacalimiin baan qabnaa. Marka maanta waxaan weynaa Soomaaliya waa isku filin tahay xagga haddaa la eega akhriska, xaggii mushurkii, xaggii culimmadii ama inta Soomaaliya alxamdulilah ilahi baa iskalaha. Inta dhamaatay Allah u naxariisto, inta herti maxaa weynaa waa noo dan inaan isu imaano oon u soo noqonno oo qoloqoladan iyo ree hebel iyo ree aan ka baxno bedelada. Enough is enough.
Maanta waa maalin farax leh, waa maalintaan Ilaahay u mahadnaq lehen, maadaama nin walaalkeenna oo halbowlaha Soomaalida ah oo 13 sana dhib loo geystay maanta Ilaahay ka shafeecay. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan leenahay walaal Axmed Nuur Jimcaaley, waa kula joognaa heel iyo hoo, waanaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu kordhiyo sadkaada. Sidii uu walaalkay Faarax sheegay iyo kuwa kaleba, imtixaankii la mariyey waa imtixaan Soomaaliya oo dhan la mariyey, waa imtixaan Islaamka oo dhan la mariyey. Sidaa awadeed waan la qaybsannay faraxdana, maantana waan la qaybsanaynaa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsan lahayn, farax ay nin walba ahaan lahayd, Xamar oo dowladdii si fiican intay u qabsato, intaasoo police station ee taallo, intaasoo maaragtay boliista ay joogto oo maaragtay discipline leh. Markuu ninka biliiska u weyn u dhaho seexo, ay seexanayaan, istaag, istaag. Laakiin maaha taliye, jenaraal adi maxaa tahay, ku dable u dhihi jenaraal adi maxaa tahay, taa ma aha. Waxaan rabnaa in aan aragno Xamar nin kastaba markuu koob shaah cabaya in la maaragtay canshuur la saaro, koobkaa oo canshuur bixiyo. Canshuur yaa bixiya Xamar? Ma la bixiya? Ilahay baa nigu dharshay, dowlad canshuur la'aan ma socon kartaa? Xamar waa magaaladeen. Aniga anoo weligay arkin baan tuula tuula u karan jiray. Waa astaantii Soomaalida. Nasiib darraa nugu dhacday, waa run. Wallaahi oo bilaahi, maalintan Xamar aan seexdo cuntada si fiican baan u cunaa. Laakiin walaalayaal, ani waxaan ku soo gabagabayn, waxaan rabnaa fariin baanu farayaa Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah ha siiyo, isaga iyo dadka lacagta leh ganacsi, inay intay lacag isku aruuriyaan Soomaali si loo midayn lahaa ay ka shaqeeyaan. Dowladda teeda iska dhaaf, dowladdu weliba weli gacanta horsi bay ku jirtaa. Turki baa la sugi, Ingiriiskaa la sugi, Maraykankaa la sugi, waxaasaa la sugi, kuwaas ka dhaaf. Mid Soomaali ay leedahay iyo kacaan maarata Soomaali ay leedahay oo dhalinteenna la baraya inay Soomaali ay kullihiin walaal yihiin oo aan qabiil jirin. Bal qabyaalada berigii Maxamed Siyaad Barre waxaa la leeyahay waa la aasay, mid kale aan aasno, bal hadday inuu soo kicin, inkastoo gadaal dambe laga bilaabay, laakiin ha la aaso qabyaalada. Ani intaasaan kusoo gobayn. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Laakiinse waxaan aad u taageersanahay shucuurtii halkan laga jeediyey ee guubabada ahayd, maadaamana ay munaasabadu tahay walaalkeen Axmed Nuur Cali Jimcaale inaan u tahniyadayno. Runtiina anigu shakhsi ahaan uma aqaano, laakiinse waan la socday xaaladdiisa. Markaan Maraykanka joogay, Ummadaha Midoobey aan u shaqaynayay, xafiiska Kofi Annan aan ka shaqaynayay, arrintiisu ayayna soo martay oon aad iyo aad isugu daynay inaan wax ka qabanno oo la badbaadiyo. Hase ahaatee ujeeddadu dalka Maraykanku waxay ahayd in la curyaamiyo oo la baabi'iyo xornimada ganacsiga ee Gacanta reer galbeedka aan ku jirin. Taana ilaa maanta waa la fulinayaa, oo maadaama aan ku faraxsannahay isagana aan u tahniyadaynayno. Nin kastoo Soomaali ah koor baa loo suray cunaha. Marka magacyo badan baan leenahay: argagixisaa tahay, money launderer baa tahay, waxaa tahay human trafficker, waxaad yaalo badan baa naloo geystay. Laakiinse inta badan dadka Soomaalidu kama warhayaane, ayagaa isku sii jeeda. Waanwaanta iyo gubaabada dadka kaleeta, khaasatan mudane Faarax ka timid, ayaa runtii ah. Laakiinse ma aha munaasabadeedii baan u malaynayaa. Dadka Soomaaliya wax ka bedelaya, dadka Soomaalidana u dagaalamaya, midaynaya, waa dhallinyaradeeda. Dhallinyaradana halkan kuma badnaan u malayn, dad wada daalay oo halganka muddo kusoo jiray baa meesha fadhiya. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu ha soo toosto, danteeda ha garato, midnimadeeda na ha ka shaqayso. Waxaanan jeclahay in ay ka muuqato dadaalka aan ka gaarnay xaafaddeena inaan dadkeenna midaynay, wada jir aan wada tashanno, isku meel aan wax ka wada qabanno. Doorashadii ugu dambaysana aan muujinaysa dadka Soomaalida inay midoobeen oo si wada jira u soo baxeen. Waxaan jeclahay in guushaa yareen halkan ka dhalinay inaan ku faafino meelaha kaleetee Soomaaliyeed, malaha Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelaha kalena aan geyno, oo aan malaha mathaal u noqonno inay suurtoobi karto laba qof oo Soomaaliyeed qoys kastoo ka dhasheen inay isu iman karaan oo si wada jir iyo midnimo ay wax Soomaalinimo u qaban karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan rabaa inaan xuso madaxda halkan la joogta oo dhan, xildhibaanada kuwii ahaan jiray iyo kuwa hadda ah, wasiirada kuwii kulligood waa kuwii horey u ahaan jiraan malay, culumaaudiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha kale oo sharafta leh, waa idin salaama, iyo gabdhaha, aad baa umahadsantihin. Arrintan foosha xun oo hadda maanta soo dhammaatay, markii ay ku dhacaysay Albarakaat, waa ka wada leexateen magacaas. Markii ay ku dhacaysay Islii baanu taagnayn, baqdintaanu baqnay waxaanu islaan weligeed inaan noolaan doonin. Hase yeeshee dee u dambaystaada maanta Ilaahay baa ka badbaadiyey. Inta kaloo xawaalada hadda haystana waad ogteen, iyadaa dhashay, iyadaa dhashay, ama ha la shaqeeyaan ama ha ka bayraan, iyaday ka soo asqoontay. Maantana waxaanu leenahay alxamdulilah, haddii dhibkii uu dhan oga dhacay waa fiican tahay, waana soo dhowaynaynaa ninkaana. Dee dhibkii uu maray iyo siduu u sabray iyo sabarku sabray, maanta waa kaa Ilaahay baa uga nasteexeeyey. Waana midaan maanta dabaaldegayno. Waxaan u malaynay isla berigaa waxaa la yidhi Soomaaliya dhan waaba u dhammaatay, maxaa yeelay dadka la masruufi jiray, dadka wax la siin jiray iyo dadka bannaanka jira oo dadkooda soo masruufi jiray, meesha kaliya wax u soo marin jireen oo xoogga lahayd waxay ahayd Albarakaat. Dowladaha waaweyn baa isticmaali jiray, hay-adaha waaweyn oo sida UN ta iyo UNHCR ta iyo UN World Food Program kulli baa isticmaali jiray. Lacag oo dhan halkaasaa la soo marin jiray. Bal mayax wixii iyagu isticmaalayeen, ushii iyagu ay wateen oo ay hawshooda ay ku fulin jireen bay haddana ku soo laabteen oo yidhaahdeen waxaa weeye shirkad la shaqaynayso terrorism. Ilaahayse hadda kama dhigin, hadday nafisana alxamdulilah baan leenahay.
Maanta golihii maaragtay ra-iisul wasaare Saacid uu hogaaminayay oo ugu dambeeyey, golooyin badan iyo wasaarado iyo meel walbana awalba Soomaali oo dhan u wada dacwoonaysay, inaan fursadaasayta helnay oo ay nagu soo aaday dacwadeennii iyo waqtigii la ajiibaya iyo isu soo dhawaadeen, taas oo nasiib aan u helnay. Iyo waxaa iisii fiican oon maanta sii helay iyadoo meeshii loogu maaragtay farxaddiisa lagu qeybsanayena aan goobjeeg ka noqdo. Marka waa jaanis laba ah. Arrintaas waa arrin aanu leenahay Axmed Nuur Jimcaale. Markii horena dulan bay ahayd wixii lagu sameeyey, hadda oo la joogana waxaana la yiri iska tag, waa ku fasaxnay isagoo wax dembiya lahayn. Waxay ila tahay arrin cuntantaba maaha ee waa inaan helnaa maaragtay dhibaataduu noo geystay oo uu u geystay magtaysi waa in laga qaadaa oo xuquuqdii naga maqneed intaas waa inaan soo saarnaa. Inaan ku qanacno maaha waa ku cafino, waayo dembi kamaba aanan gelin, gardaruu nagu haystay. Marka gardaradii haddana maaragtay magdhow waan ka rabnaa ee kama rabno Nabaday keliya kama rabno. Maraykanka wuxuu dhibaatadaasi u geystay, waa inaan hadeertaan dacwooyinkeenii, qeyladeennii bilownaa si aan magdhowdii usoo raadino. Midda ugu horeysa waa arrintaas oo aan magdhow inaan u wada qaylino, meesheenna aan ka bilaawno dagaalka aan rabna. Tan labaad, walaalahayn Kenya maanta waxa ay noo farayaan gruubkeena Soomaaliya gaarka uga timid, waxa ayna farayaan waa kalgacayl iyo calooshii ay noo fureen iyo waano iyo waxa dhibaayo arrintaas. Marka waxaa weeye gubaabada ah waa inaan qalbigeenna dejinnaa oo aan waadaxa xaqiiqada ah oo waaqiciga ah aan u dhowaanaa, oo Soomaali kala qobqobkeedii dhibaatadii aan ka soo gaarnay waa garanaynaa. Dhibaatadii inaan kusii jirno oo maaragtay ay noo noqoto maaragtay sida hadda uu sheegayo in maaragtay aan idaacadaha xitaa aan famil famil u kala leenahay, heerka aan gaarsiisanahay meel aan hoggaan ku gaari karna ama aan dhibaatada Soomaaliya uga bixi karna ma jirto. Khaasatan annaga haddaan haweennahay, dhanna nooma fiyooba, ama waa caruurteenna ama annagaa ka dhalanay. Marka dhinacna nooma fiyoobo, dhibaatada sidaasay noogu wada dhacaysaa oo waa hal qoys oo aan dhexda kaga jirno. Walaalayaalow, marka hal qiso ayaan maanta rabaa inaan idiin sheego. Qisada aan idiin sheegay waxa weeye hal qisaan ku ciilbixi karnaa ee aan gacan isku siino oo aan dhexda guntano oo xukuumad yaanan ku hadleen, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inaan dhisano. Cidna nooma dhisayso.
وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wax badan oo aan idhaaho garanba maayo, maxaa yeelay dadka iga horreeyey ayaa aada aftahmo u ahaa, hawshiina kamilay. Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka meeshaan isugu yimid iyo oo isugu yimid munaasabadan sharafta badan oo xayiraadda laga qaaday dulmiga ah sharikadii iyo shiikhii saaxiibkay ahaa intaba. Waxaa la yidhaahaa Soomaalida markii qof helo meel jagaa iyo wixii la mid ah, hadduu wasiir noqdo, hadhowto reerku wuxuu odhan, "War muxuu u qabtay reerkii?" Wasiirkii baa lagu leeyahay. Anuu haatanka hore waa noqday, waana laygu yiri. Marka meesha waxa yaallaa waxay yidhi tahay oo caalamiga ah, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale muxuu u qabtay Soomaaliya, asagoo weliba diriqsanaya oo sharikadiisii hore ee Albarakaad baa la odhan jiray, waa tan lagu qabsaday, mid kaluu uga wareegay, waa ogna. Marka waxa uu u qabtay waa waxaan macquul ahayn. Waxaa ka mid ahayd xagga communicationka East Africa, annagu marnana hoos uguma dhacno, ama midda koowaad ama midka labaad ama wixii la mida. Annagu aad og tihiin sidii aan u burbursanayn oo Soomaaliya ahayd. Waa technology cajiib ah. Sharikad kale ma jirin oo Soomaaliyeed oo heerkaa na geysay annaga Soomaalida ah, ee waxay ahayd marna Barakaad, marna Hormuud. Marka waxa weeye wax weyn buuna taray, Allaha barakeeyaan leeyahay. Waa u ducaynaynaa, maxaa yeelay waa naga mudan yahaye. Wixii hadda ka dambeeyana waa aan wada xasuusanaynaa creditka ay noo samaysay sharikadahaas iyo shaksigii lahaa iyo sharikaduba.
U mahad celinayaa dadkii inoo qabtay xafladdan wanaagsan si aynu u cabbiro inaan raalli ka nahay dhibna ay nagu haysay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale xanibaaddii loo geystay. Ku dheeraan maya, anigu muddo dheer baan isnaqaanaa oo hore. Waa nin Soomaaliya, Soomaalina wax badan u qabtay. Intaasaan ka idhi. Waxaan taageerayaa Siciido in qaylada aan la joojin ee loo dacwoodo. Magdhow baa xaq loogu leeyahay Qaramada Midoobay iyo Maraykan intii xoolahana xayiraayeen in la weydiisto magdhowgii loo yarana loo qabto. Middaa iyadaana waa taageerayaa.
Waa Ilaahay mahadii maanta in nasiibna aan u yeeshay inaan madashaan Aan ku hambalyeynayno oo ku farxayno xayiraadda laga qaaday walaalkayn Axmed Nuur Jimcaale, sharaf weynay ii tahay. Midda kale, walaalahayna Kenya meesha gubaabinta nooga soo horjeediyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana ku dhaqmaynaa, waana idinkaga mahadhaynaa. Intaa markaa intaas uga baxo, waxaan rabaa horta shiiqa maanta waxaan rabaa in loo duceeyo. Madashaan waxaan iskugu nimid xayiraadda laga qaaday, isaga keligiis ma saarnayn, dhammaanteen iyo Soomaaliya oo dhanay saarneyd. Waxaan leenahay shiiqa wuxuu ku muteystay sabirkiisa, samirkiisa iyo iimaankiisa sugan ayuu ku muteystay in maanta meeshaan aan joogno aan u farxno. Waxaan leeyahay shiiqo, ducada aan u ducaynayno, waxaan leenahay weelkaagu ma baroobo inuu buuxsamo maahane. Aniga hal waxaan rabaa inaan usoo jeediyo shiiqa ugu horeeyo oon jecelahay inuu horseed u noqdo meesha annaga maanta nala ka galay oo Soomaalida ay ka dhinsan tahay oo dhibka ka jiro waa dhalinyarada. Shiiqa waxaa lagu eedeeyey dhalinyarada wax siiyaa, dhalinyarada baad siiyaa, dhalinyarada shabaabka oo nabaddiidka ah ayuu gacan saar la leeyahay. Wax beena waaye, inayna jirinna waa la ogaaday, waana la caddeeyey. Waxaan rabaa maanta ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqan, inuu horseed ugu noqdo in dhalinyarada hab loo helo nala ka marar habaabiyey, kuwa badaha ku dhammaanaya si ay badaha uga haraan. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan inay u istaagto dhallinyaradaas inaan dhaqan celino.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu jecel yahay ayuu imtixaanaa, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa xaba Allahu cabdan abtalaahu. Marka maanta waxaynu isugu nimid munaasabad aynu xaqiiqatan anigu maanta waxaan u arkaa inay tahay maalin aan is odhan karaba in muddo aba maba aragba wax Soomaali sidaa isugu keena, Soomaali gobollo kala duwan ka yimi, siyaabo badan u kala socsocda. Maanta Soomaali baan arkayaa dhinac waliba isaga timi. Waxaan doonaynaa marka waxa weeye inaan dhowr qodob ka idhaaho asbaabta maanta keentay marka kulanka noocan oo kale ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, Soomaalidu waxaan in muddo ah ku naqiinay nin marka howl loo sameynayo ama isagu muxuu ahaa munaasabad uu leeyahay uusan markaa joogin, inuu walaalkii ama adeerkii ama nin jifadiisa uu soo wakiisho. Axmed Nuur Cali Jumcaale, Ilaahay xafido, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Maanta munaasabadaas adaa wakiiligaa," buu yidhi, "inaad magacayga aada ku hadasho, mahad badan aada u jeediso rag iyo dumar martida ka soo qaybgalaysa maanta madasha iyada ah." Waxa weeye waa ninka noocaas oo kale ah weeye Axmed Nuur. Waa nin qabiil maaha, waa nin qaran weeye. Waxay u badan tahay intiina badan halka fadhida shucuur Soomaalinimo iyo mid islaamnimo iyo wixii aad Axmed Nuur ka maqasheen awgeed inaad maanta uga soo qayb gasheen shirkan kan. Laakiin waxaan doonayaa inaan bal idiin sheego Axmed Nuur Cali Jumcaale siiradiisa iyo xiriirka aynu leenahay. Axmed Nuur Cali Jumcaale waxaa igu horreysay araggiisa 1964-tii. In badanoo halkaa fadhida may dhalan baan filayaa waagaas. Oday aabbahay, Allah u naxariisto, ayaa Baar Dheere laga soo bedelo, waxaa loo bedelay guddoomiye degmo inuu ka noqdo magaalada Ceelbuur la yidhaaho. Ceelbuur baanu nimid 64-tii, dagaalkii Etoobiya markuu dhammaaday. Waxaan ugu imid waxay ahayd markaa waxaan arkay oo bartay odayga aabbihii ahaa, Xaaji Cali Jimcaale, Oo markaa u ahaa la taliye, magaratay, muxuu ahaa, dhiisiga ama guddoomiyaha degmada. Saasaan isku barannay. Kadibna wiilkiisii isaguu dhalay ayaa wuxuu noqday xooghayaha gaarka ah oo aabbahay buu noqday. Waa nin la yidhaha Cabdiqaadir Cali Jimcaale oo aada uga weynaa Axmed Nuur. Cabdiqaadir markaa wuxuu noqday nin gurigii ka tirsan oo curadkii booskii uu iga qaaday odaga, ma garanaysaa, aan u joogay buu iga qaaday, muxuu ahay, Cabdiqaadir, Allah u naxariisto. Labada qoys marka maadaama xiriir shaqo ay jirtay, haddana hal guri baanu noqonay xaqiiqatan. Axmed Nuur Cali Jimcaale 64-tii dhammaadkii, shan iyo muxuu ahayte markaa waxay ahayd 60-kii iyo 66-kii horraantiisii waxaanu wada dhiganaynay iskuulka Ceelbuur baanu wada dhiganaynay aniga isagu. Imisaad ka weynayd hay odhanina, laakiin wuxuun baan ka weynaa xaqiiqatan. Axmed Nuur barashadeenna, saaxiibnimadeenna, ehelnimadeenna 46-kii, 64-kii ayuu ka soo bilowday. Waxaa jirtay marka waxa weeye munaasabadda maanta ayaan taariikhda rabaa inaan ka xuso. In badan waxaad maqasheen waxbaa la xiray, bal maalintaa la xirayo iyo sida loo xirayo arrintu siday ahayd shaahid baan ka ahaa. Shir baanu ku jiray golaha ganacsada. Waxay naga dhammaatay adigu 8-dii fiidnimo baan filayaa ayay dhammaatay jalsadii aan lahayn. Markay raggii kale xubnaha naga tageen ayaa aniga isagu isku haray. Badanaaba ama waa isku hari jiray ama waa israaci jiray marka shirku u dhammaado. 3 maalmood ka hor ayuu wuxuu igu yidhi, "Sheekhow, ma la socotaa?" buu yidhi, "in xisaabaadkii shirkadda iyo taydii personalkaba waxaa jirta baaritaan badan baa lagu hayaa." Marka maaqan waxaa dhici doona, arrintaa la soco. Waxaan ku yidhi, "Sheekh Axmedow, waxa kale aad u malihid, waxbaad ku leedahay, laakiin inta badan shacab Soomaaliyeed baa leh. Waa intaas waxa kana ummaddan magaranaysaa la dhaafiyo oo la qabtaa, maad wixii hadda kala habaysidoo meelo kala dhigtid." Axmed Nuur wuxuu igu jawaabay, wuxuu yidhi, "Waxa kan waa ammaano, mana ogin."